Saliidda dhan uu kaa ilaalinaa. Waa weji dhaq normal oo dabiici, aad xataa makuu qalajinayo. Aniga subax kasta ku dhaqdaa iyo habeen kasto, qaleel iyo maka dareem kan, laakiin aad uu kuu qalajinayo, aad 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 aad. Waa scrub dead skinka inuu kaa qaada ku qoran. Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay walaalaha igu xiran dhammaantiina. Isu soo laabasho wacan. Waa anigoo Ifraaxi, channelku waa channelkiina, waa Ifraaxiina channel. Waa mar kale iyo video cusub. Maanta waxaa waaye videogan codsiga abaayooyinka gabdhihii waa idinka soo daahlaag, sorry, oo isoo weydiinayeen weji dhaqyada aa wejiga u isticmaashid noo soo geliyo. Hadda ka horan waa soo geliyo, dhowr jeer waa soo geliyo, laakiin keligood video ma kasoo sameynin. Soo maanta waa kana video nooga soo sameeya idhahdeen, waan iiga soo sameeyey. Kan ko waa isticmaalaa aniga, waa hadda ka horna dhowr jeer aa idii soo geliyey. Kan waxaa waa Soomaaliya uu yaala, waa idii sheegay, ciid ciid uu leeyahay, madow waaye oo ciid ciid leh. Maalin walba hataa ku dhaqatid saa-id uu kuu qalajina. Weegi laba mar, saddex mar inaa ku dhaqatid waaye. Marka saliidda aa aragtidna inay kaa qalasho wejiga, saa-id inuu ka kaaga noqdo ma fiicno. Weegi laba mar camaleetiya isticmaaleysaa ama hal mar markuu saa-id uu ku qalajiyo inta, laakiin bilowga saddex mar camal weegi ama maalin walba isticmaala, weeg toos ah. Soomaaliya oo yaalaa, Muqdisho koley dadka oo inta joogo ma kasay ani Yurub iyo meelahaas iyo qurbaha meel lagu gado, laakiin dadka Soomaaliya joogo, Soomaaliya wuu yaalaa. Soomaaliya meelaha dukaamanka shoppingka ka heleysin si fiican waa ujeedin maano. Kan marka waa scrub camal, scrub camal waaye, waana ujeedin, mujeedino, scrub camal waayey, ciid ciid waaye, si dhan ciid oo madow ka sameysanya. Soo asoo caadiyahaa jira. Marka kan scrub ku qoran, asagii oo caadi oo weji dhaq ah, weji dhaqna wuu yahay kan, weji dhaq plus scrub uu isku dhex jiro waaye madowga. Kanna isla asili waa mujeediin oo isleeyahay, si fiican mujeediin horte, waa ujeediin muhu, isla asi waaye kan. Marka kan waa weji dhaq caadi ah, weji dhaq caadi waaye kan, ma lahan yacni wax ciid ciid ma lahan, wuu cad yahay. Oil control a ku qoran, mujediino, oil control, saliidii inuu kaa ilaalinaya ku qoran, saliidu kaa ilaalina. Asagana waa weji dhaq caadi, daily aa ku dhaqan kartaa kan. Haddii aad dareentid wejiga aad inuu u qal, waa iska daynaya. Ani hadda asagaa isticmaalaa, asagaa hadda aad u isticmaalaa labadoodaba. Muqdisho dadka joogo, Muqdisho keli maahana, Soomaaliya oo dhan meelaha shoppingka waa lagu gadaa dabcan. Ani inkastoo Muqdisho lan kasooya, laakiin qasabka wixii Muqdisho yaal goboladana way yaalaan abaayooyinka dhan. Waa kaasaa, screenshot ka qaata. Qofkii oo si fiican u arki waayo oo raba inaa usoo dirana, Instagramkayga soo follow gareeyo, waa usoo dirayaa insha Allah. Sida mar walbaba aan iigu soo diro. Waa ujeediin maho, hadda si fiican loo fiirsado. Kan oil control ku qoran, kanna scrub waaye. Labadooda maasha Allah way fiican yihiin. Ani maxaa kuula tali lahay? Labadaba inaa gadatid. Kan weegi laba mar ku dhaqo, aad uu kuu qalajinaya. Kanna dailygaaga ka dhigo weji dhaqa oo isticmaaleysid. Waxaa uu baxeynaa abaayooyinka Soomaaliya joogo, weji dhaqyadii aniga isticmaalo oo Soomaaliya laga helo, asoo scrub, asoo weji dhaq ah, labadaba waa nii soo keenay. Kanna wuu jiraa, kanna weji dhaq waa asagana iyo scrub isku jiro waaye. Dadka qurbaha joogo, ani horta Africa ma hubi, laakiin waa ka raadi kartay, laakiin ma hubi. Kan scrub waaye, weegi hal maraa loogu talagalay, laakiin hadduu wejigaada saliid badan leeyahay laba maraa isticmaali kartaa. Ani laba maraa isticmaali jira, aad uu ii qalajiyey, kabacdina waa iska dhaafay, badanaa ma isticmaali because wejiga saa-id uu kaaga qalajinaya saliidda. Scrub waaye, waana weji dhaq, waa marsanaysaa, 5 minute ku joogaysaa. Madow waa asagana dhuxule, waa marsanay, 5 minute ku joogay. Online-ka waa ka heli kartiin. Waxaa ku dhahay Kruidvatka dukaanka la dhahaayo, dadka kasaawe kasaa waa ka helaysiin. Dukaamanka oo shoppingka yararka lagu gado dhan maaragte waa loo gadaa dadka oo Yurub joogo. Haddii kalena online-ka mujadiino sifiican Garnier la dhahaa, Skin Active, Pure Active waa la dhahaa. Qofki oo si fiican sawirkiisa ugu jeedin, Instagramka soo follow garay, waa kuusoo dirayaa, Instagramka kugu soo sawira insha Allah. Waa scrub, waana weji dhaq, dead skinki waxa dhan oo kaa qaadaya, saliidda dhan oo ku dhan oo kaa siinaya. Macalaa wiilash way isticmaali karaan. Madmadowgana wuu kaa bixinaya, wuu kaa jaraa, macnaha madmadowga oo nabraa oo kugu reebeen dhan wuu kaa goynaya. Aada u fiican yahay, maasha Allah tabaarakallah waay. Kan aada u fiican yahay asagane, laakiin weji dhaqyadana horta waxay yihiin ku dhe lagama sheekeyn karo. Weji dhaqyadan dadka Africa jooga waaye, khaasatan Soomaaliya. Weji dhaqyadan weji dhaqa u dhigmo waxaa waay CeraVe la dhahaa. Waa kaasaa sawirkiisa, anigu iga dhamaada hadda kaas. Bismillahi raxmaan raxiim, aada u jeclaha, aada u isticmaalaa, hadda wuu iga dhamaaday. Caagiis inaa intusaa rabo, laakiin qashina tuurayo iga raacay. Kaasna online-ka ka gada kartiin. Kareemna wuu leeyahay asna, maasha Allah ku dhahay. Dadka meelaha joogo mugo weji dhaqaas wallahi soo tijaabiya, aad iyo aada u fiican yahay. Saliidda dhan kaa qalajinaa. Gabara friendsnaha ii keenta, ani hadiyad iigu keenta, waxay ku dhahday anoo nabra iga buuxo, Ifrax kan baroobe, ilaa ilaa waa ka heli doonta. Anoo ka cabsanayo, ani weji dhaq kasta ma isticmaali, waa ka cabsadaa because wejigayga wax kasta way dhibayaan.
Anoo ka cabsanayo, isdhahayo ani weji dhaq oo kalenta ma isticmaali karo, ani aqaanin. Waa bariyay, 2 maalinaa baroobay, wejiga dhan smooth, ma i dhibinaan ku dheh. Kaala iska bismillah. Hadda favoritekeyga uu noqdaba, weji dhaqa keliya ugu jecel uu noqdaba. Hadda asila isticmaal kareem xataa wuu leeyahay. Amazon aa ka heli kartiin, dukaamanka shopping oo dhan waa ka heli kartiin, online-ka oo dhan waa ka heli kartiin. Qofka si fiican u arkoon sawirkiisa asna Instagram-ka soo follow garay, waa kuusoo diraya insha Allah. Waxaa kaloo kuusoo hartay kareemkan, hadda kahor waa soo geliyay, aada u fiican yahay. Adina dadka oo saliidda leh, makeup haddaa isticmaashid, maaragtay, waa ka hoos marsanaysaa. Day cream ahaan waa u isticmaalaysaa, habeenkii waa isticmaalaysaa, nabruhu bi'iyaa, everything u isticmaali kartaa. Waxaa waaye farmasiyaankan aada u fiican yahay. Day cream ahaan u isticmaalaysaa, night cream ahaan u isticmaalaysaa, makeupka ka hoos marsanaysa, war everything u isticmaali kartaa. Waxaa waaye farmasiyaasha lagu gadaa. Kareem oo dhakhtar waayo uu soo tijaabiyey, yacni ma aha kareem caadi. Farmasiyaga dhan waa lagu gadaa, online waa ka gadan kartaa, farmasiyaashan waa ka gadanay. Weji dhaqna wuu leeyahay, kareemkan wuu leeyahay, kareemo kaleento dhaadheerna wuu leeyahay, boomaato xataa wuu leeyahay oo nabraha loogu talagalay. Asagana bal tijaabiya insha Allah. Waxaaba ani waa isticmaalaa, ima dhibo. Kule wixii dhan aniga oo isticmaalo isoo weydiisan kulli waa kuwaas, waa inii sawday. Mid hadduu ku dhibo, midka kale tijaabi. Macnaheedana ma ahan inuusan ku dhibi doonin, waxa isku jir ma nihin. Qof waxaa laga yaabaa wax u fiican, qof kalenta inuu dhibo. Marka haddii lacala ku dhibaan, ani ma ihi eeda. Ani kule wixii aa isticmaashida ay dhahdeen, wixii aa isticmaalina waa ida tusay. Laakiin kuwaan inay ku dhibeynin aaba hubaalaba insha Allah, because aniga qof iga sensitivesan ma jiro. Wax ani dhibi, yani wax ani idhibi waaye uma maleynaya qof kale inay dhibayaan. Way dhiban weji dhaqa dhiheen kareem, way dhiban weji dhaqa dhiheen kareem hadhin everything. Wejigee waxaa ku dheh la taabanaya, ku dheh dhiyan waa lasoo taagaya, la taabanayo bab waa lagu soo baxoya ale. Ya ani waxaa waaye Ilaah ii gargaaro, alxamdulilah. Hadda Ilaah waa ii gargaari, laakiin war mara uu oo jira ku weji dartiis le maxaa jira ani wejigee maxaa waay saan, maxaa waay dadka Ilaahay wax kasta waa marsadaan, wax maka dhiban. Ani maxaa waay wejigee waa iska cabaadi jira ku dhe walaa milaa. Alxamdulilah, hadeertaa waxaa waay hadda waa is ilaaliyaa, wax maka mariyey, laakiin saamba alxamdulilah kutaan minayba nabar qabinbo, madow qabinbo, wax marsina marbi ay daayaan aan ku dhehe. Labadaas weji dhaq waxaa waa ka helay, wuxuu igala maqan yihiin male. Day creama jiro ani oo isticmaalo marke oo waxaa waaye kale iska arag ahaan ku dhehe oo gaalo aan kasoo gaday. Day creamkaas waa in soo tusaaya, laakiin waxaa u tusi la-yahay Soomaaliya ma laga helo. Marka gabdhaha igu xiranna Soomaaliya joogaan badan oo Soomaali jooga igu xiran, waxaa is dhahay gabdhaha kareem aysa heli karin a ku walwalaacsanin aa tooseen, laakiin dadka meelahan jooga way helayaan, waa ogahay. Marka waxaa waa ani waxaa jeclahay wax oo gabdhahayga dhan ay wada awoodi karaan oo la heli karo. Marka kareenkaasne maraa idiisu gelinaya insha Allah, markii oo bedelkiisa oo Africa laga helo aan helo waaye aan idiisu gelinaya insha Allah. Qofka meelahan joogo oo daneynayana day cream oo isticmaalo waa usoo sawiraya, Instagramka isoo follow gareeyo. Maxaa waaye kan waa igu halaabay geedkaa asoo cusub Soomaaliya la iiga keena, anoo marsanin maaragta habeenka iga baq waa ku istaaga, dabada lanka isticmaalaa, inta lenka farta ka geliya aa ka isticmaala, afkana maka furi, oo iga baqa makaa harayaan taagana anina wallahi asila isticmaalaa soo igu halaabay. Aada u fiican, waa dhameeyay hadda wax yara kaar hadda dhowlena la ii keena kabar. Yoomiye laba mar ku dhaqdaa, habeenkii waa ku dhaqdaa wejigee. Waxaa ku dhahay masha Allah, lagama sheekey karo. Gabdhaheygiyo anwaa ina tusay kulliyo, anwaa ina tusay kulligooda waa wada kubaasaayaa. Aan isku qaban kariye. Ani intaas isticmaalaa iyo kan kale oo sawirkiisa ah ina tusay. Marka intaas ani isticmaalaa, maasha Allah tabaarakallah. Kuwaan soo kan inta meelahan yaala Africa muhubi African iyo kaa sawirkiisa inii soo tusaayay Africa muhubi iga dhamaada. Kaas best waa qofka meelahan joogo oo dalba karaa online meel kastoo ka helaya, laakiin ree Africa kuwaan isku ogaada. Kan scrub waaye, weji dhaqna wuu yahayaa, weji dhaq iyo scrub uu isku yahay. Ciid ciid waa u bagaya ku dhahay wejiga nacnacnanac fareesh wallahi. Markaa ku dhaqata adaab wejigaada dareemaysa, indhaha caadi u kala furayaan ku dheh. Kanna waa weji dhaq caadiye, oil control ku qoran mujadiino, saliidda dhan uu kaa ilaalinaa. Waa weji dhaq normal oo dabiici, aad xataa makuu qalajinayo. Aniga subax kasta ku dhaqdaa iyo habeen kasto, qaleel iyo maka dareem kan, laakiin aad uu kuu qalajinayo aad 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 aad. Waa scrub dead skinka inuu kaa qaada ku qoran, madowga iyo qolfaha dhintay uu kaa qaadaa, because 5 daqiiqa u deynaya ama 3 daqiiqo intaa cadcadaysanaysid waa iska dhaqay. Ciid ciid ule, waana scrub waana weji dhaq. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa Ilaahay daawahan iigu daro, ka faa'iideysta. Wakaasaa gabdhi isoo wada weydiiy iyo intaa isoo weydiin oo u baahan bo laga wada faa'iideysto insha Allah. Ani wax walba waa nila soo share gareynayaa codsiyadiinana. Waxaan ku dhahay saas ka hadal mal miiska dharac le lagu idiisoo siinaya sida ugu fudud waqti weel, inkastoo ay idinka soo daakisto waa iska yar mashquulay.
Marka waa kaasaa, Ilaah daawaan iigu daro, alaga faafaa'iideysto. Gabdhaha kale walaalaha u baahan isdhehaysid way u baahan yihiin, u share garee. Gabdhaha dhan saliid iyo nabar ama nafta u keenee, u share garee. Mar walba waxay isticmaalaysidna adkaarta iyo Qur-aanka iskaga aqriya. Qur-aanka Ilaahayna daawo waaye, wuu ku caawinaysaa. Marka waa kaasaa, waxaa rajeynaa inaa ka faa'iideysan doontiin. Alaga faa'iideysto. Instagramkeyga ala soo follow garee, wixii su-aala halkaas ay igu soo weydii kartiin. Waa inoo video dambe oo xiisa leh, insha Allah.